Madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa imaanaya magaalada Muqdisho toddobaadkan gudihiisa, waxaana qorshe u yahay in uu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale. Safarka uu Muqdisho ku imaanayana waa mid aada loo hadalhayo, isla markaana siyaabooyin kala duwan looga falceliyey. Safarka madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi uu ku imaanayo Soomaaliya waxa uu imaanayaa xilli xiisad xoog leh ay u dhexayso Soomaaliya iyo Etoobiya, taasi oo ka dhalatay kadib heshiis sharci dara ah oo Addis Ababa ay ku gaareen Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi beri ama maalmaha soo aadan ayaa la filayaa inuu Muqdisho soo gaaro. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay xirto cir iyo dhul si loo sugo amniga madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi iyo wafuudda kale ee la socota. Maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray khubaro amni, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo hordhac u ah wafdiga madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi, waxaana hogaaminaya wafuuddan taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee dalka Masar. Sidaan xogaha ku helnay, laba ka mid ah hoteelada ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa laga raray ama lagu amray dadkii degnaa inay hoteelkaasi ka baxaan maalmaha ay wufuuddan joogaan magaalada Muqdisho, si halkaasi loo dejiyo madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi iyo wafdiga la socda ee hogaaminaya. Wufuudda ka soo horeysa madaxweynaha Masar waxay indhe indheyn ku sameyn doonaan ama ay qiimeyn doonaan amniga iyo goobaha ama goobta uu degi doono madaxweyne Al Siisi. Dhanka kale, waxaa jirta khatar iyo sidoo kale cabsi laga qabo in sirdoonka Etoobiya ay dhibaato u geystaan madaxweynaha Masar iyo wufuuddiisa, waxaana hadda la wadaa ama socda qorshe looga hortegayo damacan iyo sidoo kale sida loo sugayo amniga madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi. Sida macluumaadka aan ku helnay, saraakiishan sababta loo soo diray tani ayaa qayb ka ah si ay u indhi-indheeyaan ama ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa amniga Soomaaliya. Waxaa kaloo xusid mudan in safaaradda Etoobiya ay ku taalo madaxtooyada dhexdeeda, maadaama madaxweynaha Masarna uu tegi doono madaxtooyada Soomaaliya oo uu kula kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi iyadoo laga duulayo ayaa si weyn loo adkeyn doonaa amniga madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi. Masar waa dalka keliya ee marka hogaamiyahooda uu booqanayo dal kale oo Afrika ah raaca xeerka sugidda amniga madaxda Maraykanka, wixii ka dambeeyey markii madaxweynihii hore ee Masar la isku dayay in lagu dilo Addis Ababa. In madaxweynaha Masar amnigiisa sidan loo adkeeyo sababo badan ayaa keenay ama horseeday, oo ay qayb ka tahay in Masar iyo Etoobiya xiisad xooggan ay u dhexayso. Soomaaliya iyo Itoobiyana waxaa u dhexaysa xiisad aada u xooggan. Madaxweynaha Masarna waxa uu booqanayaa dal ay xiisad adag kala dhexayso Etoobiya. Waxaa kale oo jirta amaba Etoobiya Soomaaliya ka jooga ciidamo badan oo ku howlgala magaca ATMIS, kuwaasi oo heshiis ku jooga. Sidoo kale Soomaaliya waxaa ku sugan saraakiil ka socota sirdoonka Etoobiya, kuwaasi oo galaangal amaba saameyn ku leh Soomaaliya, maadaama ay in muddo ah joogeen, islamarkaana meelo badan oo Soomaaliya ka mid a ay joogaan ciidamada Etoobiya. Safaaradda Itoobiyana waxay ku dhex taallaa madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, maalmo ka hor waxaa Muqdisho soo gaaray saraakiil ka socday dowladda Masar oo ka qayb galay shirka amniga hay-adaha ATMIS oo ka dhacay xerada Xalane. Su-aalo dhowr ah ayaana ka dhashay imaatinka saraakiisha Masar ee Muqdisho iyo sababaha ka dambeeyey. Masar waa markii ugu horeysay oo saraakiil ka socda ay ka qayb galaan shir ay yeelanayaan saraakiisha kale ee ATMIS. Hadalhayn xoog leh ayaana ka dhashay. Dowladaha Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea ayuu qorshuu yahay inay yeeshaan iskaashi dhinaca amniga ah. Tanina khatar ayay u aragtaa xukuumadda Addis Ababa. Masar waxaa la xasuustaa inay si adag u garab istaagtay dowladda Soomaaliya, isla markaana ku taageertay inay difaacato madax banaanideeda kadib heshiiskii Addis Ababa ku dhex maray Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Masar waxay sheegtay inay u dhimanayso Soomaaliya, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ama muwaadin Soomaali ah oo la taabto amaba la dulmiyo ay Masar ka xigto dhimasho amaba ay u dagaalamayso. Madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi Mar uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmay magaalada Qaahira, shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu ku sheegay in ay muhiim tahay inaan la tijaabin awoodda dowladda Masar, islamarkaana laga leexdo amaba aan la daandaansan dowladda Soomaaliya. Hanjabaadaasi dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay, waxaana ay ahayd fariin si dadban ugu socotay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo soo farageliyey Soomaaliya, islamarkaana tallaabooyin Soomaaliya ka dhana qaaday. Safarka madaxweynaha Masar Cabdifatax Al Siisi uu ku imaanayo magaalada Muqdisho ayaa la aaminsan yahay inuu daba socdo kadib markii ama booqashadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegey magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar toddobaadyo ka hor. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al Siisi ay yeesheen kulamo saacado badan qaatay oo natiijadooda qaarkood la shaaciyey, iyadoo xogo iyo macluumaad horey loo tabiyey sheegayaan in ay jirto hadalhayn ah in dowladda Masar saldhig military oo aada u weyn laga siinayo Soomaaliya. Lama oga in socdaalka Al Siisi ee Soomaaliya uu la xiriiro tani amaba in Masar iyo Soomaaliya ay ku heshiinayaan in laga siiyo saldhigga ugu weyn ee military oo ay ka furto Masar Soomaaliya. Etoobiya tani waxay ku noqon doontaa khatar, sidoo kale halis ayay u aragtaa in Masar saldhig weyn oo military laga siiyo Soomaaliya uu u dhexeeyo, maadaama Masar iyo Etoobiya khilaaf xoog leh uu u dhexeeyo, islamarkaana xiisadooda ilaa iyo hadda ay taagan tahay. Lama shaacin waktiga ama maalmaha uu qaadan doono safarka madaxweynaha Masar Cabdifatax Al Siisi uu ku imaanayo Soomaaliya, laakiin waxaa suurtagal ah in madaxweynaha Masar uu 2 maalmood joogo magaalada Muqdisho, islamarkaana uu dalkiisa dib ugu laabto. Waxaa sidoo kale la filayaa in madaxdan marka ay kulmaan oo ay heshiiyaan amaba kulamo ay yeeshaan kadib ay u safraan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, halkaasi oo uu ka furmayo shir madaxeedka Midowda Africa oo halkaasi lagu qabanayo. Shirkan Midowda Africa waxa uu dhacayaa inta u dhexaysa 12-ka bisha ilaa iyo 17-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana la rumaysan yahay in shirkaasi uu ka qaybgeli doono. Madaxweynaha Masar ayaa qayb ka ah dadka shirkaasi ka qaybgelaya. Lama oga, sidoo kale lama oga in madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Masar, Xasan Sheekh iyo Cabdifatax Al Siisi, iyagoo wadajir ah inay u safri doonaan Addis Ababa si shirkaasi ay uga qayb galaan. Madaxweynaha Masar Cabdifatax Al Siisi oo Soomaaliya imaada waxay khatar ku tahay Etoobiya, waxayse u arki doontaa halis kaga imaanaysa dhinaca Soomaaliya. Waa markii ugu horeysay oo madaxweynaha Masar Cabdifatax Al Siisi uu imaado ama imaanayo Soomaaliya, waana taariikh qormaysa in haddii madaxweynaha Masar uu dalka Soomaaliya yimaado, sidoo kalena la saxiixdo madaxda ugu sareysa dalka heshiis dhinac walba leh. Haddaba sidee u aragtaa imaanshaha madaxweynaha Masar ee Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.